Anagoo gabdhaha qayb ka mida gabdhaha matalayna inaan ka hadallo tacadiyaadka iyo dhibaatooyinka loo geysta gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo midda ugu foosha xun ay dhacday maalmo ka hor, looguna geystay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan aad uga xumahay inays gabdhihii Soomaaliyeed dareemaynin amni, dareemaynin xornimo, dareemaynin inay joogaan meel safe ah ama wax loogu qaban karo ama ay ku noolaan karaan, taasoo uga timid ama ka soo wajahantay nimanka Soomaaliyeed, kuway dhalayeen, kuway korsanayeen, kuway haysteen, uga soo wajahantay oo runtii laga soo qaaday wax yacni xoolo camal ah ama bini'aadan baan ahayn oo wax in la isticmaalo keliya ah. Waa waxaan aad uga gubanno oo waxaan aad uga xumaano oo waxaan aqbali karin. Waxaan mar walba rabnaa dumarka Soomaaliyeed in la dareemo inay yihiin lafdhabarta bulshada, inay yihiin waxa keliya ee duni kusii socon karto ama kusii dhisman karto. Laakiin haddii waaqaca iyo dhaqanka foosha xun ee hooseeya ee Soomaaliyeed ay u arkaan wax mataqaanaa in la isticmaalo un dunida ugu nool, maaha mid sii socon doonta, dunina ma sii jiri doonto. Tacadiyaadka iyo dhibaatada xun ee lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeedna ma jirto meel lagaga hayo adduunka. Waxaan codsanayaa in xaaladdu hadda intay dhowdahay nabad lagu wada noolaado, gabdhaha Soomaaliyeed ay xor ahaadaan. Naag walba jirkeeda iyadaa leh, nafteeda iyadaa leh, waxay qabsanaysa iyadaa leh, waxay yeelaysa iyadaa leh. In loo nabadgeliyo oo aan la caburin oo la dilin oo la dhibaateyn gabdhaha Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.